13 maalmood ayuu marayaa dabku hadeerto inta uu soconayo. Ilaa iyo haddana lama odhan karo dabkii waa la wada damiyey. Xataa taa waxaa qirsan waaxda Palisades iyo sidoo kale waaxda u qaabilsan magaalada Los Angeles dabdamiska ee loo yaqaano Cal Fire. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in khataro horle iyo gafacooyin uu dabku keenay ay dhalanayaan, iyadoo Isniintana si aada u xoogan loo sugayo dabaylo ba'an oo markaasi dhimbiilaha dabka kala tuura, kol kalena laga baqayo inay meelo kale ku dhiji karaan. Waxaa la soo rogay dalabyo horleh oo ku saabsan in dadku meelo qaar ay ka cararaan, islamarkaana aagag ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa sii darsanaya. Kubnaan iyo kubnaan kun oo qofna weli waxay quudareenayaan meesha ay sabada dhigan doonaan xilli dabka uu si aada u xoogan u baabi'iyey dhammaan dhismayaashii iyo meelihii ay deganaayeen. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo dabka dalka Maraykanka ka soconaya weli uu u egyahay mid masiibadiisa wata. Markii ay dabku qabsaday warshadii ugu weyneed ee dhinaca baytariyada ee caalamka oo dhan, kuna taaglay gobolka California, dadku waxa ay dareemeen cabsi hor leh. Taasina waxay dhalisay si khatartu ay usii badanayso inay marmar ka dambaysa isxitaan iyagu aysan kasaynin. Markii dabku uu qabsaday warshadda, waxaa lagu tilmaamay in ay dadka oo dhan loogu baaqay inay cararaan. Warshadda waxaa ka shaqeynayay 1500 oo qof oo markaasi shiftiga shaqada ku jiray, balse waxaa lagu tilmaamay in ay marba marka ka dambaysa ay soo badanayaan khataraha aadka u xoogan ee qadiyadan ku saabsan. Sidaa daraaddeedna kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa banaanka, boqolaal qof ayaa banaanka looga saaray, kuwaasoo ka dhigan tobanaan iyo tobanaan. Waxayna wararku ay sheegayaan sida aadka u xoogan ee dadku cabsida u dareemeen inay ka dhalatay wixii horay ay oga arkeen oo ahayd isha Cali ka laadlaata, oo macnaheedu ay tahay siday u gubatay magaaladii loo yaqaanay markaasi Los Angeles, aaggii quruxda badnaa ee dadku ay ku raaxaysan jireen islamarkaana ku nasan jireen sida Pacific Palisades. Dabka dalka Maraykanka wuxuu qabsaday 7dii bisha. Haddii maalinta toddobaad lagu daro maalinta 20aadna lagu daro, 15 maalmood ayay isku noqonaysaa. Si kale se 14 maalmood oo xidhiidha ayaa la odhan karaa dabka wuu u holcayaa wuuna u holaaqmaya. Marxaladdu marba meel ayay maraysa. Mararka qaarkoodna waxaa lagu tilmaamay in dhowr arrimood oo mucjiso ah ay la soo deristay dalka Maraykanka. Weli falanqeeyayaasha xisbiga Conservative-ka ee dalka Maraykanka talada qabsaday waxay la faajacsan yihiin meesha uu ka yimid ama uu gebi ahaanba uu u joogsan waayey dabka, iyo sababta ay gebi ahaanba fikradda ah in dabka lagu damiyo biyaha ka dambeysay. Haddana sababta kale ee loo waayey ee biyihii iyo tuumbooyinka wadada dhinaceeda yaalay waysan u shaqaynayn. Tan iyo intaasna waxaa soo badanaya dadka baraha bulshada sida aadka uga xun uga hadlaya iyo warbaahinta dhinaca midigta u janjeedha ee loo yaqaano kuwa mucaaradka markii hore ahaa, maantase xilka Maraykanka qabsaday. Iyagu waxay ku tilmaamayeen inay dhacday xaqiraad aad u xoogan oo gebi ahaanba loo geystay dadka cadaanka ah ee guryahooda badbaadsan lahaa, iyo waxa ay ugu yeedheen in si dhaba dad gacanta loogu geliyay aan u qalmin bay yidhahdeen qorshayaasha qaarkood. Taasina ay dedejisay islamarkaana ay dhaqsiisay in dabku uu iska sii holco islamarkaana uu sii hulaaqo muddo aad u dheer. Wararka ugu dambeeya haddeerta waxay sheegayaan in dabka aan ilaa hadda laga guuleysan. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ee isku dayaya dabka inay damiyaan ayaa waxa uu yidhi: "Ma odhan karo dabka waa laga guuleystay, laakiinse waxaan odhan karaa meelaha qaarkood waa la xakameeyey, laakiin waxaa cabsi leh," buu yidhi, "in aagag hor leh aynu dadka ugu baaqano inay ka cararaan. Ilaa iyo maalinta Khamiista iyo Jimcaha ka horow aaggan dib ha ugu soo noqonina," ayuu yidhi madaxa hay-adda dhinaca la dagaalanka dabka ee u qaabilsan LA, gaar ahaana magaalada loo yaqaano Pacific Palisades, deegaanada loo yaqaano Malibu, Calabasas iyo sidoo kale Brentwood, Encino iyo aagag kale oo hor leh oo looga baqayo dabku inuu ku faafo. Dabkii Eaton goor sii horeysay waxaa la sheegay isaga in 81% la xakameeyey, laakiinse marka la barbar dhigo dabka ka soconayay Palisades, keliya 52% ayaa la horjoogsaday. Ilaa iyo 707 guri ayaa sii gubtay tan iyo intii ay waaxdu ay sheegtay inay dabka ugu yaraan iyadu hogaankeeda hayso. Hase yeeshee dabaylaha hortale ay ka mid tahay dabaysha Santa Ana ayaa la filayaa inay garaacdo mar kale. Santa Ana waa dabayl ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay gufaacooyin horle kasoo kicinayso dhinaca badda Pacifica, gaar ahaan Southern California ama koonfurta California. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda the National Weather Science Service loo yaqaano xafiiskooda Oxnard waxa uu sheegay in dabayshu ay la imaan doonto wuxuu ugu yeedhay hulaaqyo. Waxaa laga baqayaana waxaa weeye ee ugu sii daran in ay weli ay jiraan dhimbiilo dab ah oo hoos ka jira, kuwaasoo ay dul saaran yihiin burbur, kuwaasoo uu dul saaran yahay burburku. Haddii dhimbiilahaas iyo hulaaqyadaas ay taabtaan xadhkaha dabka, waxay dhalin kartaa in halkaasi dhagaatiyadu ay isqabsadaan, kadibna kol kale dabku uu carrada oo dhan u kala firdho. Waxaa la arkaya iyadoo waxaa dhinaca dabdamiska ciidanka militariga dalka Maraykanka la faylinayo saaka subaxnimadii. Markii uu soo toosay mid ka mid a dadka agagaarkaasi ku dhaqnaa, "Waxaan soo kaxaystay," ayuu yihi, "gaarigayga si aan u soo eego bal waxa meesha ka soconaya, balse waxaan ugu imid," buu yidhi, "aag ciidamadiiyo toban tobana la tubayo, kuwaasoo loo sheegayo," ayuu yidhi, "in ay u diyaar garoobaan masiibo kale." Gudoomiyaha gobolka Oo loo yaqaano Gavin Newsom waxa uu ku dhawaaqay goor sii horreysay inay jiri doonaan dhowr arrimood oo qaada doona oo ay bixi doona lacago. Gaar ahaana waxa uu sheegay in ilaa iyo shan bangi lala heshiiyey in ay sii bixiyaan waxoogaa lacaga oo markaasi loogu talagalay dadka in lagu caawiyo. Sidoo kalena shan bangi oo kale waxay joojiyeen dalbashada lacagaha mortgageka loo yaqaano ee ku saabsanaa guryaha, maadaama ay guryihii gubteen. Xeraalyaha guud ee gobolka California oo la yidhaahdo Robert Bonta waxa uu goorsii horeysay uu sheegay in dadka qaarkood aysan isku dabakhin laba qadiyadood oon islahayn, kuwaasoo kale ah in dadka lacaga laga rabo iyo in sidoo kale laga rabo lacago inshuransyada ama waaxaha dhinaca caymiska. Wuxuuna sheegay in bangiyada qaarkood ay sameynayaan quduucnimo ay labada meeloodba ay ku laba canleynayaan. Inta badan guryahani waxay ahayn kuwo dayn lagu leeyahay oo dadku ay ugu jireen markaasi lacagta iskareereenta ee loo yaqaano mortgageka. Mortgageka waa hanaan dalka Maraykanka ka jira oo guryaha lagu qaato, kaasoo bangiyadu ay kaasii xawilayaan lacagta, isla markaana ay kaasii bixinayaan. Dabadeedna adiga ayaa si tartiib tartiiba lacagta guriga iskaga bixinaya, hadday guriga kuu dhisan iyo haddaad guriga gadatayba. Balse dadka maalqabeennada ahaa ee dalka Maraykanka sababo waxa loo yaqaano markaasi equity ama dhaqaalahooda inay ku ilaashadaan ayay ugu jireen marka ay timaado, waayo qaarkood way awoodeen in ay zero ka dhigaan lacagta lagu leeyahay, balse ma aysan rabin sidaasi. Waxayna marba marka ugu dambeeya ay u muuqdeen kuwo doonaya inay saameyn aad u xoogan ay kusii yeeshaan bangiyada qaarkood ee deymaha ay kasii qaadanayeen. Ilaa iyo hadeerta dabkii looma hayo urkama damaysa, islamarkaana laguma guuleysan gebi ahaantiima in laga adkaado. Balse waxa kaliya lagu guuleystay waxa weeye in dabka xadidaadii aadka u xooganeed lagu sameeyey ama la taakeeyey. Balse qaar ka mid a waxaha dhinaca aadka u yaqaana cimilada isbedelaysa waxay sheegeen taasi inay soo afjari karto dabaysha Santa Ana ee galabta garaaci doonta California. Taasi haddii ay dhalato, oo gaar ahaan dhinaca koonfurta gufaacooyinka kasoo kacaya Pacific Ocean ay dhali doonto, ayaa la dhembeelahan inay isku dhiibaan deegaanada hortale ee hadeerta lagu dhejiyey khadka cas ama calanka gududan loo taagay, the red flag. Waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, kuwo cabsi hor leh ka qaba waxaa dhici karaya. Saacad kasta waxay dowladda Maraykanku ay heegan ugu jirtaa sidii ay u jooji lahayd, baa layidhi, holaca dabkan iyo sidoo kale xaqiijinta wax loogu yeedhay taakaynta arrimo dhowra. Dhowaanihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey in dowladda Maraykanku ay qiratay inay si dhaba ugu fashilantay adkeynta iyo difaacista qorshayaasheedii tabanaa iyo kuweedii tugnaa, waxayna dhowr jeer ay dowladda Maraykanku ay ku nuxnuxsatay kuna celcelisay inay ku fashilantay hanaankan. Hanaankan ay sheegtay inay ku fashilantay waxaa ka mid ah qaabka ay u joojinayso, ayaa layidhi, dabka iyo sidoo kale sidii looga hortegay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay in dhacdooyin kale oo dhowr ay jiraan. Dhacdooyinkaasi waxaa lagu tiraabay inay jireen xaqiraad dadka qaarkood ka timid. Tusaale ahaan, dadka wararka faafiya markaasi ama sameeya waxa loo yaqaano wararka mu'aamaradaha ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka waxay ku tiraabayaan in dadka aan dhaqaalaha lahayn ee dabaqada hoose ee ku jiray waaxda dhinaca badbaadinta ee waxa loo arki karayo ee dabka Palisade, ee Pacific Palisade, iyagu ay qayb ay ka ahaayeen si aada u xoogta inay dabka marba marka ka dambaysa ay u faafiyaan ama si kale ay u xaqiraan oo u joogsadaan, ayaa layidhi, gebi ahaanba in ay dabka ay joojiyaan. Taasi way dhacday ayay leeyihiin, hase yeeshee caddayn ku filan umaysan keenin warkaasi. Isku soo wada duuduubo, dalka Maraykanku ilaa iyo hadeerta inuu ka baqayo dabku inuu sii faafo ayada lafkeeda ayaa mucjise ah. 13 san, 13 maalmood ku dhowaad, maalintii 14aad oo idlaatay iyo tii 15aad oo la galay, in dalka Maraykanka weli ay dabka wadnaha farta uga hayaan, fashilaad ka weyn ayaaman jirin.